Waxaynu ku guda jirnaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga dareemayo magaalada Hargeysa, iyadoo caalamada calanka Jamhuuriyadda Somaliland si gaar ah lagu iibinayo suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa hoose. Waxaan la kulmay wiil dhallinyaraa oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iibinaya. Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdimaalik Axmed Maxamed weeyaan.
Waxaad ka warantaa u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo siday u diyaargaroobayaan.
Horta intaanan munaasab intaa kaga jawaabin, waxaan doonaya inaan fursadda halkan uga faa'iidaysto dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan bogga iyo qalbiga ka soo godaan salaamayaa. Marka labaad, haddaan ka warramo Maydan, aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Calaamadii waan iibinaynaa, qaranku wuu soconaya, alxamdulilah. Qarankii oo la aqoonsaday oo si fiican calanka loo kala iibsanaya weeyaan Maydan. Insha Allah ayaan xusi doonaa.
Bal ka waran sanadihii hore 18 Meyga waxa iyo sanadkan, maxaa faraqa u dhexeeya?
Dee horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastoo ay Mey timaado, ama tan haato ama tii hore haato, mar kasta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuu heegin, waayo qadiyadda Somaliland cid kastoo calankaa kuwaas way ka go'an tahay. Iyadoo aan la aqoonsan, iyadoo la aqoonsaday, labadaba waa loo dhimanayaa. Maxay tole, waa loo dhigibaxayaa, si fiican baa loo iibsanayaa sanadkan iyo sanadkii hore iyo kuwa dambe toban, insha Allah.
Bal waxaad walaal ka warantaa u diyaargarowgii munaasabaddii 18-ka Mey ayaa hadda lagu guda jiraa, bal siday dadku ay u iibsanayaan calanka.
Wallaahi tawxiidka calanka si walbaa loo diyaargaroobayaa, waa la iibsanayaa. Marka waa la sii diyaargaroobayaa, laakiin weli lama gaadhin. Laakiin calamada wallahi waa la sii iibsanaya iyadoo la gaadhin. Waxaan sallaxay iminka shan iyo bishii 10-keeda, bishii 28-keedii ayaa alaab salaxay. Weli waa la iibsanayaa, way fiicayin akhwaada xoole iyo duruucii nooc baanu sallaxnay. Wallahi waan laga iibsadaa walaal.
Bal waxaad ka warantaa maadaama 18-ka Mey hadda iyo 18-nadii hore, maxaa farqa u dhexeeya?
Wallaahi tii hore iyo dee tan, tii hore waa 18-ka la bilaabi jiray markay gaadho, laakiin tan ka hor baa la bilaabay, waayo waa lasii dabaaldegaya markii la gaadho, waa la dhamaystay xoolihii.
Dadku inta badan waqtiime ayay idinka iibsadaan oo ay ugu iib badan yihiin? Ma subaxii, ma habeenkii?
Way suuqu waxa habeenkii ayay dadku ugu fiicayn, habeenkii baa aad looga iibsadaa. Waqtigan oo kale ilaa maqribka ilaa cashaayib ay dadku aad u soo baxaan in laga iibsadaa calamaanta, duruuc iyo nooc walba laga iibsanaya calanka wada.
Bal dadka ku daawanaya maxaad fariin aad kaga tegi lahayd?
Dadkana waxaan leeyahay calamaantii nooc walbana haynaa, soo gaadha.
Soo gaadhay.
Miyaan lay ka dhamaysan baan ku leeyahay.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacde, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacde. Waxa dhabar adag yeesho, dhexda xidho, dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taage dhibbi calanka dunida oo dhan inaan dheera mooyaane, dhaanteeyo mooyaane. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.